Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteenna qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala beelaha Hawiye oo kulan degdeg ah aadna xasaasi u ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Afar qodob oo ad adag oo waaweyn ayay soo saareen. Haddaba afarta qodob ay soo saareen maxay yihiin, maxaase uga muhiimsan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa kulanka xildhibaanada beesha Hawiye oo maalmahanba aad loo hadalhayay natiijada kasoo bixi karta, kaas oo xildhibaanada ay qodobo aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ay matalaan muhiim u ah. Barnaamijka ayaan xog faahfaahsan oo arrintan ku saabsan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladda Jabuuti oo khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ka dhex aragtay fursad aad qaali u ah, soona bandhigtay qorshe cusub oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhexdhexaadinayso. Haddaba qorshahaas muxuu yahay? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo deg deg ah la yeelanaya saraakiisha ciidamada, kulamo aanan ilaa iyo hadda xogtooda si faahfaahsan loo helin, laakiin xogaha hoose ee la helay waxa ay muujinayaan in madaxweynuhu uu saraakiisha ugu sarreysa ee waddanka kala hadlayo sida Itoobiya la isaga difaaci lahaa. Iyadana barnaamijka ayaan idinkula soo gudbin doonaa. Itoobiya waxay ceeb weyn dhexda ka istaajisay Somaliland. Maxay tahay ceebtaas? Iyadana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xildhibaanadii baarlamaanka ku matalayay dhinaca Koonfur Galbeed oo maanta fadiixoobay markii ay si cad u yidhaahdeen Etoobiyaan ayaan rabnaa, iyaga oo ah xildhibaanadii masiirka ummadda Soomaaliyeed laga sugayey. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, iyo banaanbax labaad oo maanta waddanka ka dhacay, kaasoo Itoobiya laleeyahay waan rabnaa, Masarna looga soo horjeedo. Qodobadaasaan si guud barnaamijka ugu faaqidi doonaa. Soo dhawaada marka hore, kuna soo biira channelka aan YouTube-ka ku leenahay, muuqaalka like-ta saara, sidoo kale commentiska wixii aragtiyo ah ee aad ka qabtaan qodob kasta oo aan barnaamijka ku faaqidno commentiga noogu reeb. Aragtidaadana xor ayaad u tahay, waana soo dhaweynaynaa. Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan ayaa barnaamijka igala qaybgalaya, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaana idinla socodsiinaya ee soo dhawaada. Yuusuf, waxaa la leeyahay xildhibaanada beesha Hawiye ayaa kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen gudaha Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan cabashooyin kasoo yeeray ganacsatada ay matalaan ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa laga soo saaray go'aano culus oo aad iyo aad muhiim ugu ah ganacsatada. Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo beesha Mudulood kasoo jeeda ayaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa. Haddaba afarta qodob ee soo baxay, Yuusufow, maxay yihiin?
Adla, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa salaamaya. Waxaan ka cudurdaaranayaa haddii cod dheeraada oo aad maqlaysaan oo dhinacayga ah. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada beesha Hawiye ayay mar kale waxay kaga hadleen xaaladda waddanka iyo arrimaha xasaasiga ah ee taagan. Kulanka waxaa laga soo saaray go'aano afar ka kooban, waxaana kulanka, Cabdulahi, ka qayb galay oo xusud mudan ganacsato, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo dhinacyada kale, waxaana ay ka hadleen culaysyada jira iyo qaladaadka ay sheegeen in ay geysanayso dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka laga soo saaray afar qodob oo xasaasiya, iyadoo lagu iclaamiyey shir ay xildhibaanada beeshu ku sheegeen in lagu badbaadinayo dalka, islamarkaana laysaga bariyeelayo dhibaatada ay sheegeen inuu geysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxaa loo arkaa inay caqabad kale ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay leeyihiin dadkan qabaa'ilka dhibaatada ummadda ay geysanayso ama wasaaradda maaliyadda ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ma aha wax qabaa'il ahaan aan anagu u samaynayno, ee waa iska bariyeelaynaa. Waxaa la doortay guddi qabanqaabiye shirweyne ay isaga badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeedna lagu badbaadiyo, isagana beriyeelaan khatarta jirta iyo magaca dowladeed ee lagu geysanayo takrifalka awoodeed, taas oo mas-uuliyaddeeda koowaad uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyagu ay leeyihiin gacan qabashadiisa oo uu ku abtirsado, badankoodna ay lahaayeen sababta guushiisa. Labo, in xal laga helaa la yidhi cabashada xarka goosatay ee ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ka haysata dhiig miiratada aan naxaynin, taasi oo ku dheeraatay, taasoo u dheertahay baa layidhi cadowga khawaarijta oo amaro naflacaarinimo ay ka muuqato duldhigay dadkii ganacsatada ahaa. Saddex, in gogasha la ballaariyo oo lagu casuumo dhammaan waxgaradka qabaa'ilka Soomaaliyeed, sababta habdhaqanka rajiimka talada haya, maadaama iminka uu adeegayo danta guud ee shacabka.
Uusan u adeegayn, bay dheheen, danta guud ee shacabka, midnimada iyo wada jirka Soomaaliyeed. Afar, in siyaasiyiinta dalka loogu baaqo inay isugu yimaadaan ka qayb qaadashada toosinta dowladnimada si dalka ay uga dhicin haddii aan laga soo saari karo iyo haddii Soomaaliya ay noqoto, bay dheheen, goob ay ku hardamaan dalal kale oo maslaxadahooda gaarka ka raadsada. Shirkan, Cabdullahi, wuxuu daba socday shir hore oo xildhibaanadu ku yeesheen guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo looga hadlay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaana culeysyada ganacsatada ee ku aadan canshuuraha lagu soo rogay reer Muqdisho. Marka kulankii unbuu daba socday kulankan oo xildhibaano u badan runtii hal qabaa'il ama hal qabaa'il baan dhihi karno ay intay isugu yimaadeen ay yidhaahdaan dowladdan kasoo horjeednaa oo waa diidanaa. Marka waxay tani muujinaysaa, Cabdulaahi, in ay markaasi caqabad lasii kulmayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda xubnihii ku qabaa'ilka ahaa madaxweynihii ay eedeynayaan isagii.
Yuusuf, hadalka xildhibaanada waxaa sidoo kale ku cad ama ka muuqata inay leeyihiin wixii uu bi'iyo ama uu halleeyay Xasan Sheekh Maxamuud annaga mas-uul kama nihin. Waxay muujinayaan in madaxweynuhu qaladaad badan oo uu geysanayo oo uu magaca dowladnimada ku geysanayo, ama wasaarad maaliyad ha geysato ama si kale ha u dhacdee, dowladdiisa qaladaadka ay geysanayso inaysan iyagu mas-uul ka ahayn. Arrintan ka waran culayska ay ka dowlad ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ku keenayso, maadaama hadda xildhibaanadii ku deegaanka ahaa ama xitaa ku heebta ahaa ay hadda leeyihiin madaxweynihii waxyaabo badan oo isaga qalday isaga mas-uulka ah, welibana ay leeyihiin xitaa dadkeenii shacabka ahaa ee Muqdisho joogay dhiig miirata ayaa lagu yahay, iyagoo Al-Shabaab ewel qaati ka taagnaa ayaa haddana lacago kale oo iyaga u gooni ah la dul saaray.
Cabdilaahi, waxay u muuqataa runtii arrin culays ku ah dowladda, waxayna muujinaysaa sida ay xubnahan baarlamaanka ka tirsan oo runtii ah kuwo runtii taageerayay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay ay leeyihiin madaxweynihii waddadii ahayd inuu dadka reer Muqdisho ugu garaabo ayuu ka leexiyey. Waxyaabaha ay qiilka ka dhiganayaan waxaa ka mid ah amarada iyo go'aanada iyo canshuuraha ay dowladdu soo rogayso ma ahan kuwa Kismaayo iyo Garoowe iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaba ka hirgeli kara, oo waxay leeyihiin culayski wuxuu ku dhacayaa dadkii shacabka ah reer Muqdisho, dadkii shacabka ah reer Muqdishona annaga ayaa u ah matalaad. Dad badan waxaa laga yaabaa inay fasiraad kale ka bixiyaan oo yidhaahdaan maxay xildhibaanadani mar walba u yidhaahdaan annaga oo reerkaasa ayaa magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyaa iyo annagii baa dhibaato ku qabna, oo aysan dadka kale u hadlin. Runtii dhaliilshaas dadba difaaca iyagana oo waxay leeyihiin dadkani maadaama ay matalaan dadkoodiina ay yihiin dadka ugu badan ee magaalada degan, xaq ayay u leeyihiin runtii inay u hadlaan oo yidhaahdaan waxana waa lagu dulmiyey dadkan, waxana waa looga saxan yahay. Marka waxaa muuqata, Cabdulaahi, in dhinacyadu ay midba uu midka kale hadda uu si weyn ugu dhaliilayo arrintani.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkeena. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Maanta waxaa dhacay banaanbixii labaad oo dowladda Itoobiya lagu taageerayo, iyadoo ay horay ama shalay oo dhacay banaanbax aad u weyn oo looga soo horjeedo Masar laguna taageerayo Itoobiya uu dhacay. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeedna, aad loogu dhaliilay inuu maamulkiisu ka dambeeyey abaabulka banaanbaxan. Maanta xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa xaruntii baarlamaanka horteeda ka khudbadeeyey, iyaga oo si la mid ah shalay wixii dhacay sameeyey taageerana Itoobiya. Taageerada xildhibaano ka tirsan dowladda fariin noocee ayay diraysaa, Yuusufow?
Cabdullahi, tani waxay runtii laacayn kusii tahay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa muuqatay maalmo ka hor in la arkay magaalo ka tirsan maamulkaas oo ay dadku isugu soo baxeen inay Itoobiyana maaragtay taageeraan, Masarna ay kasoo horjeestaan. Arrintan waxaad muuqata, Cabdullahi, inay sii xumaanayso. Xildhibaanada maanta taageera Itoobiyana waxaa lagu teliyey runtii in xasaanadda laga xayuubiyo. Waxaa hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka, mudane Bashiir Macali Cali. Wuxuu ka hadlay taageerada gobolka Bool loogu muujiyey, Bakool loogu muujiyey damaca guracan ee dowladda Etoobiya ugu jira badda Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaanadii maanta taageeray joogitaanka ciidanka Etoobiya, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasima Bashiir wuxuu sheegay in weligeed ay jiri jireen, buu yiri, shisheeye kalkaal, kuwaas oo lahaa magacyo kala duwan. Wuxuuna yiri weligeedba way jiri jireen shisheeye kalkaal u shaqeeya cadowga, waxayna lahaayeen magacyo iyo sifooyin lagu garto, sida calooshiis u shaqaystayaal, shisheeye kalkaal, khaa'inul wadan iyo kuwa jaajuus u ah Amxaarada.
Agaasimaha ayaa dadkii usoo banaanbaxay taageerada Etoobiya ku sifeeyey inay yihiin khaa'inul wadan iyo dhammaan magacyada xunxun ee loo yaqaano calooshiis shaqaystayaasha ama jaajuusiinta u ah Etoobiya. Sidoo kale agaasimahan wuxuu ugu baaqay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in xildhibaanada maanta taageera Etoobiya ay mariyaan xeerhoosaadka, kana qaadaan xasaanada ay ku gambanayaan ee ah jawaasiiska Etoobiya si loo horgeeyo sharciga. Wuxuu agaasimuhu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku baraarugaan iskana qabtaan khaa'inul wadanka u shaqaynaya ee Etoobiya. Qoraal uu soo qoray ayuu ku yidhi: weligeed bay jiri jireen shisheeye kalkaaliya, intaasba kuwa maanta ee banaanbaxa u dhigayna waa in ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalku tallaabo ka qaadaan. Marka Cabdullahi, waxaa muuqata nasiib darro kale oo runtii aad u xun in xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ay maanta yidhahdaan Ethiopian rabnaa ama Ethiopian taageersannahay. Dhinaca kale marka laga eegana, waxaa lagu tilmaami karaa runtii siyaasadda iyo go'aanada dowladda federaalka oo dadna la heshiinaysa, dadna iska fogeynaysa, inay siyaasad xumada dowladdu ay ku qasabtay maanta inay heerkan gaarto oo xildhibaano ka tirsan baarlamaankii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waxaan taageersannahay Etoobiya, iyadii Etoobiya ay ku handadayso ay leedahay qaybo ka mid a dhulkii Soomaaliya rabaa oon qaadanaya.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa iyaduna waxa ay ceeb weyn dhexda ka istaajisay Somaliland, iyada oo weliba arrin walaac weyn ku abuurtay xukuumadda Somaliland shaaca ka qaaday. Dowladda federaalka ee Etoobiya ayaana waxa ceebta dhexda ay ka istaajisay maamulka Somaliland ay tahay in ninkii ay dhowaan soo magacawday ee warqadaha danjirinimada uu ka guddoomay hogaamiyaha maamulkaas oo lagu magacaabayey Teshome Shunde uu sheegay in shaqadiisa ay tahay in uu qunsuliyadda Etoobiya ku leedahay Somaliland wixii howlo ah uu fududeeyo. Tani waxay noqotay in dad badan isweydiiyaan qoraalka uu ninkan soo saaray iyo sida Somaliland culays ama dharbaaxadan ay kala kulantay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in shaqadiisa ay tahay oo keliya qunsuliyadda Etoobiya ee Hargeysa, isla markaana uu si rasmi ah u bilaabi doono shaqada qunsulka guud ee loo egmaday. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in uu sidoo kale ka shaqayn doono horumarinta labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka Addis Ababa iyo Hargeysa. Arrintan waxaa la leeyahay waxay noqotay mid dhaawac ku keentay xiriirkii muddooyinkanba wanaagsanaa ee Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, iyada oo la leeyahay xoogaa waxaa ka muuqda in ay meesha ku jirto in Etoobiya ay labalabayn ku jirto oo ay Somaliland weli aqoonsigii ay u ballan qaaday uusan meesha ka muuqan. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale war cusub soo saartay xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo haatan maraysa meel aad iyo aad u culus. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo la hadlay BBC da wuxuu sheegay in dalkiisu uu hayo qorshe cusub oo xal lagu keenayo khilaafkan taagan, sidoo kalena lagu xalinayo. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay diyaar la tahay in Etoobiya ay farta ka saarto dekad iyada ay leedahay, laakiin ay maamuli doonto Etoobiya. Arrintan ayaana waxa uu ku sheegay inay tahay xalka ay Jabuuti u aragto in Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ku dhexdhexaadiso. Waxaana halkan ka muuqata in Jabuuti markan ay aragto fursad ay isleedahay Etoobiya ku maalgashada oo dekedan u gacangeliya, iyada oo ballanqaadkan uu ku soo aadayo in iyadoo xiisadda ay aad iyo aad usii cuslaatay. Su-aashiisu waxay tahay, maxay mar hore Jabuuti Etoobiya dekeda noocaana ugula macaamili weysay haddii iyada laftirkeeda ay daacad qabto, iyada oo bil ka hor Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafaadkooda dhexdhexaadinta Turkiga uu waday ay Jabuuti ku sheegtay in aysan Turkigu ku guuleysan doonin xiisaddan, sidoo kalena aysan wax natiijo ah ka soo saari doonin? Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijka uu socday, anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay dhammaan qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay. Daawadayaal, wixii aragtiyadiina ay aad ka qabtaan dhinaca commentiska ee aragtiyada ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijkeena, daawadayaal, mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaarteenu jecelnahay, waxaynu leenahay nabadgeliyo.